Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada warkayaga duhurnimo maanta ugu doorka roon.
Ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Xubnaha haray ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan dib u dhacayn xilliga la qabanayo doorashada.
Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo.
Wasiirada amniga maamul goboleedyada oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo baaritaanno ka wada deegaan u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Qaar ka mida ardayda waxbartay ee magaalada Beledweyn oo rajaxumo ka muujiyey shaqo la'aan ku haysata magaaladaasi.
Isbeddel lagu sameeyey maamulka degmada Warshiikh oo laga soo hor jeestay.
Tareen xamuul siday oo waddada ka baxay dalka Australia.
Iyo dadka dalka Maraykanka oo u dareeraya goobaha codbixinta.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Caydiid Cabdiraxmaan Aadan iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 6da bisha 11aad sanada 2018-ka.
Ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah ku dilay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayga Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Boqolaal dadweyne ah ayaa saaka waxay dibadbax ka dhigeen isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kadib markii ay halkaas ku dileen dad shacab ah oo waxba galabsan. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM oo qarax lagula eegtay isgoyska Soos ee degmada Hiriwa waxa ay gudaha u galeen geerash ku yaala Ex Control Balcad oo aan sidaas uga fogeyn halka qaraxa lagula eegtay. Waxa ayna garaashkaas kala soo baxeen gaadiidley halkaasi gawaaridooda ku xariisnaa, waxayna dhammaan ka togteen qeybaha sare ee jidhka. Tirada dadka ay maanta xasuuqeen ciidamada AMISOM ayaa ah 4 ruux oo mid yahay bajaajle goobta marayay, iyaga oona ciidamadu ku amreen inuu ka soo dego mootada, kadibna halkaas ayay ku toogteen. Sida Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah ehelada dadka ay xasuuqeen ciidamada AMISOM uu sheegay KNN.
Shantii subaxnimay waxay yimaadeen meel qaxwo. Qaxwadii markay yimaadeen, haddii Ilaahay qadaray, baabuurtaoo meesha maraysaa gadaal qarax ka dhacay aan dheer oo Soos iriddeedaa, waxayna joogeen nimankaanu Ex Control. Qaraxii markuu dhacay maageen iridda gala, garaashkiinna gala. Baabuurkii la wareegayaa bareeg qabtay. Markuu bareegga qabtay wuu isu keenay. Markuu isu keenay, maantao dhan xabadahay ridaayeen, saakoo dhan say u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen. Markii ugu dambayday oo ay bixitimaayeen ayay madaxa ka wada toogteen nimankaan. Markay dhaqaaqaayeen, baabuurka u dambeeya dhaqaaqa ay dileen. Nimankaasu waxay ahaayeen niman darawaleen ah, baabuurta sigisyada oo carrakaawada qaaday ka shaqay jireen. Ninna baalladuu rari jiray, ninna mootobajaajoo watay. Niman caanahoo la yaqaanay ahaayeen. Garaashka Ex Control ku yaallay si gardarraa ah lagu xasuuqay, dowladda Burundiya xasuuqday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada dadka ay saaka dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si cara leh waxay u sheegeen inay aad uga xun yihiin dhibaatada joogtada ah oo ay u geystaan ciidamada AMISOM, waxayna dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hoggaanka Midowga Afrika ay uga baaqeen inay si deg deg ah arrintan uga soo jawaab celiyaan. Si gaar ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay cod dheer ku weydiisteen inay helaan cadaalad.
Sharciyadda ka baxsan. Sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha iyagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna maahan, mana aqbali doon.
Wada shaqaale xamaalataa ah oo shaqaysanayey oo saaki gardarrada lagu laayey, wax maanta ay dhibaata nagu sameeyeen. Walaalayaal, dowladda qaranka, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha oo dalka hogaaminaya iyo madaxda AMISOM, adinkaa xiriir idinka dhexeeya, waa inaad si degdeg ah wax uga qabataan xaaladda maanta jirta.
Ayay kaa laayay, xamaalatiyay ahaayeen, baabuurrey waaye, halaan laysin laga bixin kuma jiro. Garaashay ugu galeen baabuurka ugu horreeyey, qaraxa baabuurka ku dhaca ma ayikaa ku riday? Waa maya. Baabuurka ugu dambeeya garaashka ugu horreeya garaashka ugu gala, asaa ku hasuuqa. Nimaynan wadnaha uga aalin iyo madaxana kuma jiro. Dowladda annaga noo joogto iyo madaxdeeroo dhan waxaan ka codsahaynaa inay nimankaas naga qabato, xaqayna mudankaynana naga marsiiso.
Sida caadada u ah, ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa rasaas aan loo meeldayin waxa ay furaan marka lala eegto qarax ama la weeraro goob ay iyagu degan yihiin, iyaga oona inta badan ay rasaastaasi khasaare u geysato shacabka Soomaaliyeed.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warkaasi war kale oo la xiriira xubnaha haray ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan dib u dhacaynin xilliga la qabanayo doorashada. Waryaheena Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow ayaa qadka toos ugu jira oo Baydhabo jooga. Axmed Saadiq, soo dhawow. Wafdiga diyaargarowga ku aadan iyo xubnaha guddiga hadalkooda maanta bal faahfaahin ka bixi.
Aad baad umahadsan tahay, Xawiluul. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa kusoo wajahan daqiiqadaha fooda inagu soo haya wafdi ballaaran oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba waa xildhibaanada qaranka, waxaana ka mid ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee qaranka Soomaaliya. Waxayna u imaanayaan magaalada Baydhabo sidii kulamo ay ula qaadan lahaayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu xilligan kulamo gooni gooni ah la leh mas-uuliyiinta kale ee maamulka Koonfur Galbeed, sida golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Waxaana xarunta madaxtooyada laga dareemayaa mashquul aad u fara badan oo ku aadan la talin iyo sidii arrintan ama xiisadan kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed Soomaaliya loo qaboojin lahaa. Waxaa kaloo xusid mudan, Xaawo, in magaalada Baydhabo iyaguna ay kusoo wajahan yihiin wafdi kale uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambassador Nicholas Haysom, iyo Francisco Madeira oo isaguna African Union ka socda. Marka magaalada Baydhabo maanta wafdiyo kala duwan ayaa la filaya daqiiqadaha soo aadan inay soo gaaraan. Dhanka kale, guddiga doorashada iyagu ka haray 12 xubnood oo maadaama 15 ka mid ah xalay ay iscasileen oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisa ay ka mid ahaayeen, waxa ay sheegeen in ay saddex ka mid ah ay ku dari doonaan oo xildhibaanada ka tirsan, islamarkaasna ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye ay iska dhex dooran doonaan iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaasna ay rajeynayaan 17-ka bishan in doorasho ay qabsanto, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha warqad horey ay usoo saartay, taas oo ahayd dhammaanba maamul goboleedyada dalka in aysan dib ugu dhici karin 17-ka, waa inaysan dib ugu dhici karin doorashooyinka xilliyadooda ama waqtiyadooda loo balamay. Marka magaalada Baydhabo maanta waxaa ka soconaya mashquul aad u fara badan. Sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyaguna hadda waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta ay degan yihiin oo ay hadlayaan. Marka Baydhabo dhan walba maanta waxaa ka soconaya mashquul aad u fara badan oo ku aadan sidii xiisadan loo qaboojin lahaa. Arrinta ugu weyn ee hadda Baydhabo ka taagan ayaa ah sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha waktigiisa sii dhammaanaya, xilkiisana iyo doorashadiisuba ay gashay muran, sidii uu kaga tanaasuli lahaa inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga magaalada Baydhabo Axmed Saadaq Cabduqaadir Yarow ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo, taas oo isku qasantay kadib markii ay iscasileen inta badan guddigii doorashada iyo guddoomiyahoodii. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Yoonis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha oo aada u dheer ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay faraysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedka ay u qabsoonto xilligii loo asteeyey oo ah 17-ka Nofembar 2018. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi muddada xilhaynta maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed waxay ku eg tahay 17-ka Nofembar, lamana aqbali doono in ay dib uga dhacdo. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta waxay ku dhiirigelinaysaa guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ay si daahfuran u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka wakhtiga loo asteeyey ee kor ku xusan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida iyo deganaanshaha Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa xilligan waxaa ka taagan jahwareer siyaasadeed, iyadoona arrintani ay ka dambeysay kadib markii ay iscasileen xubnihii guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiirada amniga maamul goboleedyada ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Iyadoo la filayo in 24-ka saac ee nagu soo aadan uu magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose uu ka furmi doono shir ay isugu imaan doonaan wasiirada dhinaca ammaanka ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ee maamuladaasi, ayaa waxaa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta kusoo qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose qaar ka mid ah wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta ka qaybgeli doonta shirkaasi, iyadoona ammaanka magaalada Kismaayo si weyn loo adkeeyey, gaar ahaan goobta uu ka dhici doono shirkaasi ay wada yeelan doonaan wasiirada amniga golaha iskaashiga iyo saraakiisha ciidamada maamuladaasi. Ha yeeshee mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in shirkaasi uu furmi doono kadib marka uu soo buuxsamo kooramka shirka, oo ay ku sheegeen in ilaa iyo haatan ay weli dambeeyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee ka qaybgeli doonta shirkaasi. Magaalada Kismaayo xarunta gobolkana Jubbada Hoose ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqa shirkaasi ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo ee ay yeelan doonaan qaar ka mid ah wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada maamuladaasi, kaas oo ka dhashay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ay dhowaan ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay baaritaanno ka wadaan deegaano u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wararka aanu ka helayno deegaanka Miirtaqo oo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe islamarkaana hoostaga degmada Mahadaay ayaa sheegaya in maanta halkaas ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay deegaanka ay fuliyeen weerar dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye u sheegeen, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku socday gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Homey ayaa gudaha usoo galay deegaanka, waxaana ay rasaas ku fureen suuq ku yaala halkaas oo lagu iibiyo qaadka. Xilliga ay rasaasta ku furayeenna mashquul badan uu ka jiray. Inta la xaqiijiyey ilaa 4 qof oo mid ka mid uu yahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Miirtaqo ayaa ku dhintay rasaasta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku fureen suuqa lagu iibiyo qaadka ee deegaankaasi ku yaala. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ilaa 5 qof oo kale. Daqiiqado kadib waxaa gaaray goobta ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya ee ku sugan Miirtaqwe, balse Al-Shabaab ayaa xilligaasi isaga baxay deegaanka iyagoo dib ugu laabtay meeshii ay ka yimaadeen. Ciidamada milatariga ayaana weli wada howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka si looga gaashaanto weerar kale oo Al-Shabaab ka yimaada. Saraakiishu waxay sheegeen inay ka feejigan yihiin weerar kale oo Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanka. Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn deegaanka Miirtaqwe oo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana dhacda marar badan sida dadka deegaanka ku dhaqan ay sheegeen Inay si dhuumaaleysi ah kusoo galaan, iyagoo marar kalena kusoo qaada deegaanka weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaas. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Markana Beledweyne, qaar ka mid a ardayda waxbartay ee magaalada Beledweyne ayaa rajaxumo waxay ka muujiyeen shaqalaan ku haysata magaaladaas, sida uu kusoo waramay wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Ibraahim.
Runtii waa ujeedaa, horta finally jaamacadda waa gabagabeynaya, sooma?
Dhammaadka waxbarashada heerka koowaad jaamacadda ayay joogaan, waxaana ay muujinayaan rajaxumo. Suuragalna ma aha sida u muuqata helitaanka shaqo.
Skills ahaanteyda aan ku qabtay, laakiin haddana
Waxay ka doodayaan xaalka waddanka iyo halka ay u dambayso haddii ay heer ka gaaraan waxbarashadooda. Shaqooyinka iyo imtixaanaadka hay-adaha, kuwa maamulada, mayay dadka waxbartay ka helaan shaqooyin? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Ayaan Quraane Axmed oo hadda ku jirta heerka koowaad dhammaadka jaamacadda.
Khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan xilligii secondary-ga ilaa hadda aan dhex joogaa Beledweyne, sina uguma bixin. In wixii markii la helay iyadoo lagu helay 4.5 oo runtii la reer hebel wiilkoodii ayaa saane, reer hebel wiilkoodii ayaa saane. Runtii gabdhaha aad ay ugu niyadjabsan yihiin arrintaasi oo in shaqalaan baahsan way jirtaa gobolka.
Waxaan is dhihi karaa haddii yani ama maamul wanaagsan iyo dad ka fiyow wax loo yeera qabyaaladda haddii ay imaadaan, runtii waxaa la dhihi karaa ama waxaan noqon karnaa dad qalinkooda iyo aqoontooda wax ku qaata. Saasaan rajeynaya.
Sheekooyinka aan leeyahay waxay tahay qof baaj ah, master ah, runtii iska fadhiyo oo waxba aan haynin. Runtii hadda markan aan dhammayno jaamacadda, waxaan hadda anagoo last year-ka marayna ayay fikrado badan qalbiyadeena kusoo dhacayaan, taasoo ah: sidee noqon doonaa, maxaan heli doonaa, maxaan kala kulmi doonaa, maadaama aan aragnay maamulkii gobolka siduu u dhaqmaayo ama dadkii shaqada sidii loo dhaqmaayo.
Intooda badan niyadda ayay ku dhisanayaan rajada ah in ay helayaan shaqooyin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey qiyaas ahaan 10% shaqooyin ayay helayeen, halka 90% ay la darsayeen shaqo la'aan baahsan.
Oo ku saabsan xagga jaamacadda, ilaa iyo waxaan soo dhiganaya oo soo daraasinaya jaamacadda ilaa iyo 3 sano. Runtii waxaan wadaa final sanadkii ugu dambeeyey, gabagabadii jaamacadda.
Warkaas waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Abuubakar Ibraahim, waa Cabduqaadir Cumar Ibraahim. Odayaasha dhaqanka degmada Warsheekh ayaa ka soo horjeestay isbeddel lagu sameeyey maamulka degmadaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay KNN ayaa cabasho ka muujiyey isbeddel lagu sameynayo maamulka degmadaasi. Odayaasha ayaa sheegay in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada la doonayo in mar kale loo soo magacaabo xilkaasi, ayagoo sheegay in xilligii oo u talinayay ay ka tirsanayeen cadaalad darro iyo dagaal beeleedyo oo asagu hurinayay. Xuseen Maxamuud oo ka mid ah odayaasha ayaa maamulka Hirshabeelle ka dalbaday in isbeddelka lagu sameynayo maamulka degmada Warshiikh laga fiirsado, islamarkaana loo dhimriyo shacabka ku nool degmada Warshiikh.
Deegaanada ka tirsan degmada Warshiikh oo la yidhaha gaar ahaan Mantaanad, Caloolweyn iyo Halagumare iyo Xagaydeg iyo Gumarow iyo Boostacaar, deegaanadaas nabadoonyada kamid ahaan kamid ahay. Waxaa jira xaalad adag oo hadda ka horna horay noo soo martay, Ilaahaysanna dhaafiyey haddaan dowladda Hirshabeelle ay nagu soo naq taas cabashaan ka nahay dowladda Hirshabeelle. Hadday iyo dhibaatadayna ka shaqeeyhayni, waxaan ka codsanaynaa in ay nagala dhaqata ninkaas aysan noo keenin, taasoo waxa kalifaysa jidadka oo annanka dhexdayna qaada. Markuu guddoomiye ku-xogeyn ahay ummadaha oo ku safraaya dhibay nagu qabeen. Guddoomiye ku-xigeenkan marka asaga la bedelay ee la keenay, jidadka dhexdaynaaha wax dhibaato oo ka dhaca ma jiraan. Waxaan rabnaa marka aan cabasho ka nahay dhibaatadii hore oo na dhaaftay inaan naloo soo naqin. Hadday dowladda Hirshabeelle ay dadnimo naga rabto, ay deegaankaas iyo waxa ka rabto in dowladda ay aad ula macaamilaan, hadday rabto inayna noo soo naqin dowladayna Hirshabeelle waaye. Intaasaan ka codsanaynaa, intaasaan aan soo gaarsiino.
Cabashadaani ka soo yeertay odayaasha degmada Warshiikh ayaana la ogeyn siday uga falceli doonaan maamulka Hirshabeelle.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xisbiga mucaaradka dimuqraadiga ah ayaa rajaynaya inuu dib ula wareego maamulka aqalka wakiilada, halka xisbiga Republikanka uu doonayo inay sii xajistaan maamulidda aqalka Senatka. Waxaa la qabtay olole ay Obama iyo Trump ku kala jiidanayaan codbixiyayaasha, waxaana laga cabsi qabaa in doorashada ay saamayn ku yeelato nacayb ka dhan ah muhaajiriinta oo Madaxweyne Trump uu ololihiisa ku sheegay. Taageerayaasha Madaxweyne Donald Trump iyo kuwa Barack Obama ayaa maalintii Axadda isugu soo baxay isku soo bax ballaaran sameeyey. Talaadada ayaad codbixinta u dareeraysaan oo aad codkiina dhiibanaysaan, ayuu Master Trump u sheegay taageerayaashiisa. Maalmihii ugu dambeeyey Master Trump ayaa aad uga hadlayey arrimaha socdaalka dalkaasi.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo doorkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaar waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaan Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Cadaado, Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo dhegeystayaasheena jooga waxay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Mareykankana Cla FM. Nabadgelyo.